Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Qaala alimaamu Nawawiy raximah llah: faslun. Ida araada an yastadilla biaayatin falahu an yaquula qaala Allahu tacala kada. Markuu doono inuu deliishado aayad, waxaa u sugnaatay, bimacnaa waxa u bannaan. Haddii falahu la yidhaahdo, waxaa laga qaadanayaa shaygaasi inuu bannaan yahay. Fa calayhi haddii la yidhahdona waa shay laazim ah. Fa calayhi kada haddii la yidhaahdo, laazim bay ku taha, laga tilmaamay, waajib weeye. Laakiin falahu haddii la yidhaahdo, dee sidaasina waa u bannaantay, si kalena waa u bannaantay weeye. Falahu an yaquula, waxaa u sugnaadoo u bannaan inuu yidhaahdo qaala Allahu tacaala kada. Ilaahay wuxuu yidhi, isagaa korreeye, sidaasuu yidhi. Tacaala waa jumlo madxi ah, waa ammaan. Marka la fasiraayo, mar hore waa baraarujinaan filayaaye, tacaala iyo caza wajalla iyo marka la fasirayo, odhaahda laqbadu yaynay kaaga ekaan duco oo Ilaahay ha korreeyo ha odhan. Caza wajalla, Ilaahay markaa haalib ha noqdo oo ha weynaado ha odhan. Sidaa haddaad u laqbayso, maxay u ekaanaysaa? Inaad dee u ducaynayso Ilaahay. Dee Ilaahayna waa la ammaanaaye, looma duceeyo. Waa madxi Ilaahay la ammaanayo. Maa axadun axabba ilayhi almadxu min ajli dalika madaxa nafsah. Marka in loo duceeyaa Ilaahay laa'iqu ma aha, ee in la ammaano ayaa u laa'iqo u habboon. Marka tacaala, Ilaahay isagaa korreeya, yacani korrayn buu ku sifaysan yahay. Caza, Ilaahay isagaa haalib ah. Wajalla, isagaa weyn. Waa ammaan. Walahu an yaquula, waxaa u sugnaatay, bimacnaa waxaa u bannaan inuu yidhaahdo Allahu tacaala yaquulu kada. Ilaahay isagaa korreeye, yaquulu kada, wuxuu odhanayaa sidaas. Bimacnaa siiqo maadi iyo siiqo mudaaric buu mid walba ku sheegi karaa inuu Ilaahay saa yidhi. Ilaahay baa sidaa yidhi, waa siiqo maadi. Ilaahay baa sidaa ina leh oo sidaa markaa inagu odhanaya. Yacni waxay ku dhacaysaa xaadirka la joogo, oo mudaaric wuxuu u sugnaaday ama mustaqbal ama xaadir asaalatan. Walaa karaahata fii shayin min haada, wax karaahiya kuma sugnaa shay umuurahaas ka mida. Min haada maxaa loo jeedaa? Madkuurka la soo sheegay. Daada ismu ishaaruhu maxay ku dhacaysaa? Waxay ishaaraysaa madkuur, waa ka la soo sheegay. Ka la soo sheegay muxuu yahay? Hoostu wuxuu ka yahay laba shay. Ismu ishaaraha daa waa mufrad, waa mid. Midkii ishaaradii waxay ku dhacday madkuur, ka la soo sheegay. Marka madkuur waxay noqonaysaa kaa la soo sheegay mufrad buu noqonaya xagga lafdiga marka laga eego. Laakiin waxa la soo sheegay hadduu yahay ashyaa mutacadid ah, hoostu wuxuu ka noqday inuu qayba u qaybsanayo oo mutacadid ka kooban yahay. Marka ishaaradii mufrad waa u noqotay, laakiin hoos ahaan baa mufradkii sii qaybsamay. Walaa karaahata fii shayin min haada, wax karaahiya kuma sugnaa shay madkuurkaa la soo sheegay ka mida. Madkuurku waa maxay? Waa in qaala Allaahu tacaala la yidhaahdo, siiqo maadi lagu sheega, iyo in la yidhaahdo Allahu tacaala yaquul oo siiqo mudaaric lagu sheego. Way fiican tahay madxi in la raaciyo marka la sheegaayo Allah baa sidaa yidhi. Haddii aan la raacinna dhibi kuma sugnaa oo qaala Allaahu kada la yidhaahdo. Laakiin waxaa sii fiican in ammaan la raaciyo, la yidhaahdo qaala Allahu tacaala, qaala Allahu subxaanah, qaala Allahu caza wajal in la yidhaahdaa waa sii fiican tahay oo iyada afdal ah. Haddii aanu raacinna laa xaraj. Hada huwa asaxiixu almukhtaaru aladii calayhi camalu asalafi waalkhalaf. Kaasi haada innagii sheegnay ku dhici, waxay ku dhacaysaa madkuur ka la soo sheegay oo ah in qaala iyo yaquulu labada mid walba la odhan karo, oo siiqo maadi iyo siiqo mudaaric mid walba lagu sheegi karo inuu Ilaahay saa yidhi. Huwa asaxiixu almukhtaar, waa qowlka saxiixa ee la doortay. Almukhtaar waa ism mafcuul. Erayga mukhtaar ismu faacil iyo ism mafcuul bay labada mid walba noqotaa. Waayo ismu faacilka iyo ismu mafcuulka maxaa lagu kala garanayaa? Maa qabla alaakhiri baa midna hoos dhigan, midna maa qabla alaakhiri baa kor dhigan. Ismu faacil maa qabla alaakhir waa hoos dhigan yihi. Ism mafcuul maa qabla alaakhir, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya waa kor dhigan yihi. Hadda way isu ekaatay orodkii la odhanayey oo xarakadii qabla alaakhirku way qarsoontay liajli aliclaal, iclaalka lagu sameeyey daraaddeed bay u qarsoontay. Marka muqadaray noqonaysa. Midna asalku waxaa mukhtayirun, midna mukhtayarun. Dabeedna yaadii xarakaysnayd fatxaduna ka horraysaa ibdaal lagu sameeyo, alif baa loo beddelay, saasay u qarsoontay. Marka siyaaqaa laga eegaayo mawdic kastaba waxa looga jeedo.
Ma ismu faacil baa looga jeedaa, ma ismafcuul baa looga jeedaa? Siyaaqaa laga eegaa. Hadda waxaa loo jeedaa ismafcuul, waayo qowlku isagaa wax doortay lagama tilmaamayee, in isaga la doorto doorashadu ku dhacday baa looga jeedaa. Hada huwa asaxiixu almukhtaaru, waa qowlka saxiixee la doortay in siiqo maadi iyo siiqo mudaaric labada mid walba lagu sheegi karo, midna aan karaaha ku sugnayn. Aladii calayhi camalu salafi waalkhalaf, kaasoo uu ku sugan yahay camalkii salafka ummaddan qaybteedii hore ee wanaagsanay iyo khalafkii ka dambeeyey camalkoodii dhammaan uu ku sugnaa. Sidaas waxaa loo jeedaa aghlabiyaddaa laga tilmaamaya. Qowl shaado yacni wadaad inuu karaahiyaystay wuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: wa rawa bnu abi daawuuda can Mutarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir altaabiciyi almashhuur. Ibn Abi Daawuud wuxuu soo wariyey oo taabicigii la odhan jiray Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir. Khaadu way shadantahay, shiinkuna waa hoos dhigan yahay khaaduba. Attaabiciyi almashhuur, taabicigii caankaa ahaaday, wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yidhi: laa taquluu ina Allaha tacaala yaquul. Ha odhannina Ilaahay isagaa korreeyee yaquulu wuxuu odhanayaa ha odhannina, walaakin quuluu ina Allaha tacaala qaal. Ha yeeshee waxaad tidhaahdaan Ilaahay isagaa korreeyee wuxuu yidhi dhaha. Waa odhanaya ha odhannine, waa yidhi dhaha. Wa hada aladii ankarahu Mutarifun raximahu allahu khilaafu maa ja'a bihi alqur'aanu waassunna. Yacnii imaam weyn buu ahaa oo a'immadii taabiciinta ka mid ah, laakiin dee imaam weyni waa dhici kartaa mas'ale khalad ah inuu ku dhaco, saynu horeba u soo sheegnay. Mas'alada markaa uu ku qaldamay imaam a'immada ka mida, tambiiha la baraarujinayaa dee dhibi kuma sugna, edab darrana ma aha, qadarkii imaamkoo meel lagaga dhacayna ma aha. Darsigii habeen horeynu markaa kaga hadalnay ama ku sheegnay. Marka halkanna wuxuu tacaqubayaa sheikhu hadalkaa Mutarif taabicigaa hadalkiisa, markaasuu wuxuu sheegayaa inay nusuusta iyo adilada khilaafsan tahay iyo camalkii salafkaba. Wa hada aladii ankarahu Mutarifun raximahu allahu khilaafu maa ja'a bihi alqur'aanu wasunna. Kaas uu diiday Mutarif uu diiday oo yidhi ha odhannina Ilaahay ha u naxariistee raximahu llah, siiqadu waa khabar yuraadu bihi adducaa, waa khabar duca looga jeedo, waayo siiqadu waa maadi. Marka waxay u eg tahay Ilaahay waa u naxariistay in la leeyahy, ha yeeshee muraad ma aha, ee waxaa looga jeedaa ha u naxariisto ee raxmad Ilaahay u naxariistay laga khabraayo laga warramayo muraadku ma ahee, waxaa looga jeedaa raxmadda in loogu ducaynayo, saasaa looga jeedaa. Sala allahu alayhi wasalam oo kale la mid ila iyadaba waa duca looga jeedaa. Khilaafu maa ja'a bihi alqur'aanu wasunna, kii waa khilaafsan tahay kitaabkiiyo sunnadu ku yimaadeen. Wa facalathu asaxaaba, saxaabaduna ay samaysay ayay khilaafsan tahay. Kitaabkiiyo sunnaduna ay ku yimaadeen, saxaabaduna ay samaysay, waman bacdahum ciddii ka dambeeyeyna ay sameeyeen, radia allahu canhum, ilahay raalliha ka noqdeen. Marka qur'aankii, sunnadii, camalkii saxaabada iyo a'immadii ka dambaysay intaba camalkoodii bay khilaafsan tahay. Dee cilmiguna muxuu ka kooban yahay? Cilmiguna dee wuxuu ka kooban yahay Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo saxaabadii nebigaa tidhi sala allahu alayh wasalam. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaayo: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi fulaani. Yacanii cilmigu waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam yidhi, saxaabadii nebigaa yidhi. Haddama aragta, saxaabaduna waxa weeye waa kuwii garashadii aqoonta u saaxiibka ah. Malcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan, cilmigu ma aha in khilaaf laga dhex oogo oo aqoon darro khilaaf looga dhex oogo bayna alrasuuli wa bayna ra'yi fulaani. Shaafiyada ayuu hadalka caynkaasa ku odhanaya nuuniyada ah. Waxaase jiray hadal kaleoo ka horreeyo, yacni siiqada uu yaro beddelo, wuu iqtibaasa. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Ibnuqayim laftiisay kaa u nisbeeyeen, bacdina waxay u nisbeeyeenba Dahabi. Waxba ma taxqiijintaas. Marka qur'aankiiyo sunnadii iyo saxaabada ficilkoodii bay intaba khilaafsantahay. Faqad qaala allahu tacaala: wallahu yaquulu alxaqa. Ilaahay wuxuu odhanayaa xaqii. Marka yaquuludii uu diidaayey Mutarif ibnu Cabdillaahi uu diidaayey ayaa qur'aankii ku dhawaaqay oo Allah qur'aankii ku sheegay. Wa fii saxiixi Muslimin can Abi Darrin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Yaquulu Allahu caza wajalla man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar. Abi Dar magaciisa waxaa la yidhaha Jundub ibnu Junaadah ayaa la yidhahdaa. Jundubna daalka in la godo iyo in la kordhigo labadoo bannaan. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ina odhanayaa, caza isagaa haaliba oo gacan sarreeye, wajalla isagaa weyne, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yaquuluda lafteedii ficilkii mudaarici baa nebigu ku sheegay inuu Ilahay saa yidhi. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fii tafsiiri qowlihi tacaala lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Saxiixu Albukhaari waxaa ku sugan fasiraadda hadalka Allah uu yidhi, isagaa Ilaahay korreeye, tafsiirka hadalka Ilaahay uu fasiraayo wuxuu ku yidhi Bukhaari: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Hadalkaas oo qowlullaahi ah markuu fasirayo wuxuu ku yidhi: qaala Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu yidhi. Abuu Talxa waa saxaabi ansaarta ka mida, adeerna wuxuu u ahaa Anas ibnu Maalik. Siduu adeerka ugu noqdayna waxay tahay Anas hooyadii waxaa guursaday Abu Talxa, Abu Talxa ayaa guursaday. Marka Abu Talxa wuxuu qabay Ummu Anas buu qabay, saasuu adeer ugu noqday. Zayd ibnu Sahlin baana la odhan jiray. Faa'iido yar haddaan sheego, Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu odhanayaa isagoo Abu Talxa sheegaya, aabbahay buu odhanaya. Xadiiska sidaa sheegayaa Muslim buu ku sugan yahoo waa fii saxiixi Muslim. Imaamu Nawawi markuu sharxaayo xadiiskaa wuxuu odhanayaa, dee aabbihii ma ahayne hooyadii buu dee qabay, Anas hooyadii buu qabay, laakiin min baabi alixtiraam ayuu aabbahay u yidhi. Marka waxaa laga qaataa cala sabiili ixtiraam in saasoo kale loo yidhaahdo cid la qadarinayo inaan dhibi ku sugnayn. Yaa rasuula Allahi, ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay isagaa korreeyee wuxuu yidhi, yacni wuxuu odhanayaa. Markaa yaquulu buu isticmaalay Abuu Talxa, nebiguna waa maqlayaa. Hadday wax ku sugan yihiin nebigaa ku inkiri lahaa, kuma inkirin. Ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay isagaa korreeye wuxuu inagu odhanayaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, gaadhi maysaan khayrka ilaa aad baxsataan waxaad jeceshihiin. Fa hada kalaamu Abi Talxata bixadrati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Kani waa hadalkii Abi Talxa oo uu ku yidhi bixadrati nabiyi sala allahu alayh wasalam, yacni meeshii nebigu joogay buu hadalkaa ka yidhi Abu Talxa. Wuxuu u jeedaa kuma inkirin nebigu sala allahu alay wasalam. Mar hadduu nebigu ku inkiri waayena maxay noqonaysaa? Waxay la mid tahay xadiis marfuuca ah oo taqriir weeye, kaannahu inuu nebigu yidhi, ila shaygu nebigu ka aamusoo ku inkiri waayey cid isagoo ogaaday, waxaa laga soo qaadayaa in shaygaasi bannaan yahay. Wa fi saxiixi can Masruuqin raximahu allahu tacaala. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan isagoo Masruuq ka warinaya, waa Masruuq ibnu Ajdac Alhamdaani Alwaadici, waa taabici kibaaru taabiciintii ka mid oo mukhadramiintii ah. Wakhtigii nebiga wuxuu noolaa Masruuq ibnualajdac isagoo muuminuu noolaa, laakiin nebiga lama kulmin. Marka saxaabi inuu noqdo sidaasuu kaga baaqday, kulankuu nebiga la kulmi lahaa buu waayey. Wa ilaa fii xayaati rasuul sala allahu alayh wasalam buu islaamay, isagoo nin weynaa ayuu islaamay. Markaa dee wuxuu ahaa raggii jaahiliyadana saa u soo gaadhay, islaamnimadana markaa waxbay soo gaadhay. Markii dambe qabiilada Hamdaan la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa, khaasatan Waadica qabiilada la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa. Waa Waadici qabiilada Sheekh Muqbil ka dhashay, Muqbil ibnu Haadi Alwaadici qabiiladaasuu ahaa. Waa qabiilo qadiim ah. Qabiilada Hamdaan la yidhaahdaana Cali waxaa laga sheegaa inuu yihi:
Falow kuntu bawaaban calaa baabi jannatin laqultu lihamdaana adkhuluu bisalaami.
Haddaan albaabka jannada bawaab ka ahaan lahaayoo anigu dadka kala hori lahaa, fardan wa taqdiiran, reer Hamdaan waxaan ku odhan lahaa nabadgelyo ku gala markaa ama salaam ku gala markaysaa jannada. Qabiilada Hamdaan buu ka dhashay. Marka Waadica way horrayso, dee wakhtigii nebigaba qabiili jira buu ahaa. Masruuq laftiisu wuxuu ka tirsadaa isagoo wakhtigii nebiga muumin ahaayoo islaamay, 8 ama 9 buu Waadica ugu tagaa. Wa fi saxiixi can Masruuqin raximahu allahu tacaala, Saxiixu Muslim waxaa ku sugan isagoo sanad kaga warinaayo Masruuq taabiciga la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto Masruuqeh.
Culammada marka wax laga soo naqliyo, ducada loo ducaynayo way fiican tahay, waayo ixsaanka iyo samafalka ay inoo sameeyeen oo cilmigii ay inoo soo naqliyeen ayaa laga samaynaya, mukaafa'a laga samaynaya. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Kii wanaag idin gala u abaalguda, haddaa weydaan waxaa ugu abaalguddaan u duceeya. Markaa sidaasaa loogu ducaynaya. Qaala qultu liCaaisha, waxaan ku idhi buu ihi Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay Caaishaha ka raalli noqdee, alam yaqul illaahu, miyaanu Ilaahay odhannin, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa arkay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaa arkay, yacnii Jibriil ayuu arkay bilufuqi almubiin, jihadii caddayd buu ku arkay. Isagu markaa wuxuu moodaayey Masruuq damiirka ra'aahudu inuu u noqonaayo Ilaahay, laakiin saxdu waxay tahay inuu u noqonayo Jibriil u noqonayo. Fa qaalat, waxay ku tidhi ee ugu jawaabtay, awalam tasmac ana Allaha tacaala yaquul, ma waanad maqlin inuu Ilaahay isagaa korreeye uu odhanayo, laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Ilaahay ma haleelayaan, indhuhu haleeli maayaan. Wa huwa yudriku alabsaar, Ilaahay isagaa indhaha haleelayo koobaya, yacnii arag buu Ilaahay ku koobaya, laakiin indhuhu Ilaahay arki maayaan. Iyadu waxay u wadataa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, laa tudrikuhu alabsaaru ay laa taraahu alabsaaru, Ilaahay indhuhu arki maayaan ay fi dunya, wa huwa yudriku alabsaar. Awalam tasmac ana Allaha tacaala yaquul, ma waanad maqlin inuu Ilaahay isagaa korreeye uu odhanayo, wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab, alaaya. Wamaa kaana libasharin, uma suuragal aha bini aadam, aadami uma suuragal aha, an yukallimahu Allahu, inuu Ilaahay la hadlaa uma suuragal aha, ilaa waxyan ay ilaa muuxiyan, maruu u waxyoonayo mooyaane, xaaluu u waxyoonayo mooye xaal kale inuu la hadlaa ma suuragal ahoo, yacni mid mumkina maaha. Aw min waraa'i xijaab, aw musmican min waraa'i xijaab, ama mid ka maqashiinaya xijaab dabadii xaaluu ahaaday mooye, xaal kale inuu bashar la hadlaa uma suuragal aha. Marka dee inuu arkaa bashar fii daari dunya ma suuroobi kartay markaa tilmaamaysa. Summa qaalat fii hada alxadiisi, dabeed waxay tidhi xadiiskaa gudihiisa ay ku tidhi, wallahu tacaala yaquul, Ilaahay isagaa korreeye wuxuu odhanayaa, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuulkanow gaadhsii kii lagugu soo dejiyey xagga Rabbi lagaaga soo rogay gaadhsii. Summa qaalat, dabeedna waxay tidhi, wallahu tacaala yaquul, Ilaahay isagaa korreeye wuxuu odhanayaa, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qul waxaad tidhahdaa, laa yaclamu ma oga, man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, alghayba ghaybka ma oga, ila Allah, Allah mooye cid kale ma oga. Kaannahu in la yidhi laa yaclamu alghayba ila Allah, ama ila Allah ay laakin illaahu yaclamu dalik, oo istisnuhu muttasil la yidhaahdo noqon maayo, munqatic buu noqonayaa, waayo yacni cidda laga nafiyey waa cidda samaawaadka iyo dhulka ku sugan. Ilaahayna carshiga waa ka korreeyaa oo Ilaahay waa sarreeya. Marka wuxuu noqonayaa yacni istisnaagu munqatic buu noqonayaa, oo laakin illaahu yaclamu dalik, ha yeeshe Ilaahay baa og. Culamada qaarkoodoo muttasil inuu yahay ku waday waa jiraan, laakiin waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay kaannahu in la yidhi laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, ay laa yaclamu alghayba ila Allah. Qisada ku saabsan Masruuq iyo dhex martay Caaisha, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, saddex umuurood kii sheegtaa faqad acdama cala Allahi alfirya. Man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruuxa sheegtaa in Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam rabbigii u arkay, been abuurka uu Ilaahay ku been abuuranayo waa weyneeyo, been abuur weyn ayuu Ilaahay ku been abuurtay. Ta labaad waxay tahay man zacama ana Muxammadan katama shay'an min alrisaalati faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruuxa sheegta in Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam Shay waxyigii ka mida inuu qariyey oo aanu dadka u sheegin, ruuxa sheegtaana been abuurka uu Ilaahay ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn ayuu ku been abuurtay. Shayga saddexaad, ruuxa sheegta ayay tidhi in Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam og yahay ghaybka ama berri waxa dhici doona inuu og yahay, faqad acdama cala Allahi alfirya. Masruuq markaa waa la joogo, xijaab dabadii buu ay fadhiday Caaisha, isaga iyo ciddii la socotayna iyadoo teed u dhaxeeyey halkaa ka dhegaysanayeen ood cilmi ka qaadanayeen. Suxulku u yara jiifay Masruuqo, wuxuu yidhi: waan soo sara fadhiisto, waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, andiriinii walaa tacjaliinii. Mu'miniinta hooyadeedey, ii kaadiyo hayga degdegin. Hal mas'alaa ishkaal gelisay. Masaladaasi waa maxay? Man zacama anna Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfiryah. Oo wuxuu u qabay sida ka muuqata Masruuqo in Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay arkay. Dabeed waxaan ku idhi buu idhi, miyaanu Ilaahay odhannin walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Wuxuu arkay yacni ufuqii ama jihadii caddayd buu ku arkay. Weliba aayaadka kale ee suuradda ku suganna waa sheegay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, aayaddana waa sheegay. Way uga jawaabtay taasoo waxay tidhi: anigu waxaan ahay bay tidhi, haddaan Caaisho ahay, ruuxii ugu horreeyey ee ummaddan ka mid ahaa ee weyddiiyey aayadahan aad akhrinayso, nebiga su'aalo weyddiiyey. Dabeedna nebigu wuxuu iigu jawaabay tidhi: daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ilaa maratayn. Kaa la sheegayaa waa Jibriil, kumana arkin suuraddii Ilaahay ku abuuray Jibriil ee malagnimo ahayd laba goor mooyaane mar saddexaad kuma arag. Marka waxay tilmaantay aayadaha nebigu inuu ku fasiray Jibriil. Masruuqna waxaa laga yaabaa inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka maqlay, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu u qabay aayadahani inay sugayaan in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay arkay. Oo waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: ra'aahu bifu'aadihi marratayn. Iyagoo aayaadka najmi uu fasirayo ayuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam rabbigii buu arkay oo qalbigiisa ku arkay. Ra'aahu bifu'aadihi marratayn. Waayo waxaa ku jira maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Laba qiraa'ana aayadda la akhriyey, maa kadaba iyo maa kadaba, labadaba qur'aannimaa loo akhriyo, waa suganta. Qiraa'ada se musxafka hadda aynu akhrino, riwaayatu Xafsin can Caasim waa kadaba, kadaba weeye. Farqiga u dhexeeya waxay tahay maa kadaba alfu'aadu, qalbigu kama been sheegin, maa ra'aa wuxuu arkay, ee dhab buu u arkay, been ma sheegin. Maa kadaba marka la yidhaahdo qiraa'ada kale la sheegana waxay noqonaysaa ma beenin bay noqonaysaa. Farqiga labada u dhexeeyana waa saas. Calaa kulli xaal, tafsiirkuu nebigu ku fasiray iyo tafsiirka Ibnu Cabbaas ku fasiray markay iskhilaafaanna yamaa la qaadanaya? Dee tafsiirka nebiga sala allahu alayh wasalam baa la qaadanaya. Waayo qowlka nebigu sala allahu alayh wasalam xujuu ku yahay, yacni cid kastoo bashara qowlkooda xujuu ku yahay. Marka saxdu waxay tahay waa sida nebigu ku fasiray. Aayadahan waxay u deliishatay Caaisha, laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar, ru'yadu inaynay adduunyada dhacaynin, iyo aayadda kalena waa saas le. Mas'aladuna waa mas'alo kollay culamada ahlu sunnuhu ay isku khilaafeen, inkastoo saxaabada cid tasriixisay oo caddaysay inuu indhihiisa ku arkay nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay oo ay ka sugan tahay aynay jirin. Ee ghaayatu maa fi lamri waxa ugu badane jiraa waxay tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas marna inuu ru'yada itlaaqay, wa khassa Muxammadan biru'ya, oo ru'yadii aanu kala caddayn ma bilcayni ba mise waa bilfu'aadi, waa itlaaq. Marna inuu qayday ra'aahu bifu'aadihi marratayn. Saas aawoodee culamo badan ay odhanayaan yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, yacani labada riwaayo midna mutlaqa tahay midna muqayadka tahay waa la isku xambaaraya. Yani tuxmalu lmutlaqatu cala almuqayada. Ibnu Kasiirkuna tafsiirkiisa waa ku odhanayaa, wakadalika culamo kale uga horraysayna waa jiraan oo iyaguna saas yadaa tilmaamay, ibnu Taymiya ah mise Ibnulqayim, haddaan labaduba aynay ahayn, wahaakada. Laakiin riwaayada markaa Ibnu Khuzayma soo wariyey sheegaysaa bicaynayhi buu ku arkay, culammadu waxay yidhahdeen riwaayadaasi ma asixin. Ibnu Kasiirkuna waa caddaynayaa, culamo kalena waa caddeeyeen, Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya iyo waa caddeeyeen.
Sheikhu waxa uu tilmaamay qur'aankii inay ku sugan tahay yaquulu, wallahu yaquulu alxaqa. Axaadiistii nebiga inay ku sugan tahay mid qowlkii nebiga ah iyo mid taqriira, mid walba inay ku sugan tahay. Aqwaashii saxaabada inay ku sugan tahay. Oo Caaisha imise goor bay soo celinaysaa? Yacnii afar goor miyay soo celisay? Awalam tasmac ana Allaha tacaala yaquul, waa marka koowaad, laa tudriku labsaar wa yudriku labsaar. Waa marka labaad, awalam tasmac ana Allaha tacaala yaquul, mar labaad bay soo celisay. Haddana waxa weye mar saddexaad bay soo celisay, ya wallahu tacaala yaquul. Mar afraad bay haddana soo celisay, wallahu tacaala yaquul. Marka saxaabadii nebiguna sala allahu alayh wasalam si shaa'icay u isticmaali jireen. Wannadaa'iru haada fii kalaami asalafi waalkhalafi, yacnii tan waxyaalaha u dhigme oo la midka ah oo saxaabadii nebiga iyo ciddii ka dambaysayba ay isticmaaleen yaquulu oo siiqa mudaarica inay Ilaahay yacni ku sheegaan inuu sidaa odhanayo, ila yaquulu waa odhanayaa bay macnuhu noqonaysaa. Wallahu yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, yacni waxa weeye si ay u wada isticmaaleen, akharu min an tuxsar, waa ka fara badanta in la koobo. Wallahu tacaala aclam. Calaa kulli xaal, halkaa waxaa ka soo baxaysa labada siiqa kii la isticmaalaa midna dhib kuma sugna, wax xarajoo ku jiraa ma jiro, labaduba waa bannaan yihiin, karaahana kuma sugna. Faslun fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bih. Wuxuu u fasal yahay khatimaadda qur'aanka la khatimaayo aadaabta ku saabsan iyo waxa la xidhiidha. Yacni qur'aankii marka la dhammeeyo maxaa la samaynaya? Wa fiihi masaa'ilu, fasalkan waxaa ku jira masaa'il baa ku jirta. Aluulaa fii waqti, masalada koowaad waxay ku saabsan tahay waa goorta la khatimaayo qur'aanka, xilligee u fiican in la khatimo, xaaladeese in lagu khatimaabaa u fiican. Qad taqaddama ana alkhatma lilqaari'i waxdahu yustaxabu an yakuuna fi asalaa. Waxaa kuu soo hormaray in khatimaadda qur'aanka la khatimo xaaluu khatmigaasi u sugnaaday qaarigii keligii ahaa, kii qur'aanka akhrinaayey xaaluu yahay keligii, yustaxabbu an yakuuna fi asalaa, in la sunneeyo oo la jeclaysto inuu salaad gudaheed ku khatimo. Oo salaadda gudaheeda wuxuu ku khatimayaa haddaanu qur'aan badan xataa aanu qaybsanayn, inta kale markuu soo akhriyo ayuu suuradaha ugu dambeeya ayuu ku akhrinayaa salaadda gudaheeda. Marka kaannahu inuu salaadda gudaheeda ku khatimo. Wa annahu yustaxabbu an yakuuna fii rakcatay sunnati alfajri aw rakcatay sunnati almaghrib. Waxaa kaloo inoo soo hormartay in la jeclaysanayo, la sunnaynaayo inuu khatmigaasi dhaco qur'aanka la khatimayaa labada ragcadood ee sunnaha fajarka, sunnaha subixii gudahooda in lagu khatimaa inay fiican tahay, ama labada ragcadood ee sunnaha maqhribkii ee maqhribka ka dambeeya in gudaheeda in lagu khatimaa ay fiican tahay. Wa fii rakcatay sunnati alfajri afdalu, labada ragcadood ee sunnaha subaxa in lagu khatimo gudahooda qur'aanka lagu khatimaana oo khatmigu mawdicaa dhacaana waa sii fadli badan tahay. Wa annahu yustaxabbu, waxaa kaloo la sunneeyaa oo la jeclaystaa an yakhtima khatmatan fii awali annahaari fii dawr wa yakhtima khatmatan ukhraa fii awali alleyli fii dawrin aakhar. Laba khatmoo kala duwan inuu yeesho oo uu midna khatimo maalinta qaybteeda hore, awalka maalintii inuu khatimo, khatmo kalena uu khatimo habeenka awalkiis. Marka waa laba khatmoo kala duwan. Qur'aankiibuu wuxuu wadaa akhrinta uu akhrinaayo laba mawdic buu ka wadaa, labadaba waa soo wada bilaabay, laakiin midna wuxuu ugu talagalay habeen inuu khatimo, midna wuxuu ugu talagalay maalin inuu khatimo. Marka mid walba habeenka iyo maalinta awalkiisa ayuu ka khatimaya. Wa ama man yakhtimu fii hayri asalaa, cidda qur'aanka khatimaysa oo salaad gudaheed aan ku khatimayna salaad ka baxsan, waljamaacatu aladiina yakhtimuuna mujtamiciin, iyo kooxda qur'aanka khatimaaya xaalay kulansan yihiin oo jamacay ku khatimayaan, yacni qur'aankii bay jamac ku akhrinayaan, qaar akhrinaya iyo qaar dhegaysanaya. Fa yustaxabbu an yakuuna khatmuhum fii awali annahaar, waxaa iyagana la sunnaynaya, la jeclaysanaya inuu khatmigeedu dhaco maalinta awalkeeda, aw fii awali leyli kama taqaddam, ama habeenka awalkiisa inuu dhaco sidii markaa soo hormartay. Wa awalu nahaari afdalu cinda bacdi alculamaa, maalinta awalkeeda in la khatimo ayaana fadli badan culammada qaarkood agtooda, yacni siday culamada qaar u qabaan. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa hadduu ruuxu keligii qur'aanka akhrinayana inuu salaad gudaheed ku khatimaa fiican, hadday jamac uu ku akhrinayana waxay noqonaysaa salaad gudaheed aynay ku khatimin, oo hadday wada akhrinayaan bay noqonaysaa.
Laakiin salaaddii waa ka suuragal hadday qaarna dhegaysanayaan, qaarna ay oo imaam baa dee akhrin kara qur'aankii. Laakiin waxay u eg tahay tan iyada salaadda loo diiday ee jamaca ah in mid waliba akhrinayo. Waqtiyada qaarkood baa waxa dhacdo dadku inay qaybsadaan qur'aanka oo jamac intay isugu yimaadaan ay yidhaahdaan, yacni ruuxawba intaa akhri, si ay hal khatma u sameeyaan. Min xaysuljamci marka la eego ay isu yimaadeen baa khatma u dhacda, laakiin ruuxu weliba gaarkiisa uma khatimin. Marka tan noocaasoo kale ah iyadu waxay noqonaysaa inay jamaaco isugeynta isu geegeeyeen bay ku khatimeen, laakiin mid waliba gaarkiisa uma khatimin, mid waliba gaarkiisa uma khatimin. Awalkana waxay culammadu u jeclaysanayaan ama habeenka awalkiisa ama maalinta awalkeeda, waa si ducada ay sheegayaan in malaa'igtu u ducayso iyo ashyaada la midka ah, fadaa'isha uu sheegi doono sheikhu soo wado, si ay markaa ugu xasisho habeenkaasoo dhan ama maalintaasoo dhan. Almas'alatu athaaniyatu yustaxabu siyaamu yowmi alkhatmi. Mas'alada labaad waxa weeye, waxaa la jeclaysanayaa oo la sunnaynayaa maalinta qur'aanka la khatimaayo in la soomo, oo ruuxii doonaayo inuu qur'aanka khatimo inuu maalintaas soomo ayaa fiican oo afdala, ilaa an yusaadifa yowman naha asharcu can siyaamih, inay ku beeganto mooyaane maalin sharcigu reebay soonkeeda, yacanii maalin ciid oo kale inay ku beeganto dee soon ma suuragal aha. Marka maalin sharcigu diiday haddaynay ahayn, culamada qaar waxay fadilayaan maalintaa waa inuu soonna la yimaadaa. Waqad rawaa ibnu abi daawuuda biisnaadihi saxiix, wuxuu soo wariyey ibnu abi Daawuud sanadkiisii saxiixa ku soo wariyey, ana Talxata bna Musarifin wa Xabiiba bna abi Haabitin waalmusayiba bna Raaficin, yacni saddexdaa shiikh oo saddexduba taabiciin ah, Talxata bna Musarif iyo Xabiib ibnu abi Haabit iyo Musayib ibnu Raafic, altaabiciyiina alkuufiyiina, oo taabiciyiin ah ee reer Kuufana ah saddexduba, radia allahu canhum ajmaciin, kaanuu yusbixuuna fi alyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aana siyaaman. Waxay ahaan jireen qaar waa beriista maalintay doonayaan gudihiisa inay qur'aanka khatimaan, waxay waa beriisan jireen xaalay sooman yihiin, oo maalintaa waa soomi jireen. Daliil ku soo arooray oo nebiga sala allahu alayh wasalam laga hayo maalinta qur'aanka la khatimaayo in la soomo ma jiro. Asxaabtii nebigana sala allahu alayh wasalam wax laga hayo oo tilmaamaayo maalinta qur'aanka la khatimaayo in la soomo ma jiro. Waa dhici karta cala sabiili itifaaq inay ku beeganto, laakiin in markaa ay kula dadaali jireen oo ama nebigu u sunneeyey ama saxaabadii nebigu samayn jireen, mid naqli ahaan aynu hayno maaha. Saas aawadeed istixbaabka taabiciinta qaarkood ay istixbaabeen yacni ma noqonayo xujo noqon maayo, sida saxiixa xujo noqon maayo. Waxayna ka eegeen siday culamada qaarkood ay sheegayaan laba shay. Waa midda koowaadee, qur'aanka inay dhammeeyaan waa nicmo, qiraa'ada qur'aanka ay akhrinayaan inay dhammeeyaan waa nicmo. Marka nicmada u xasishay inay cibaadadan soonkaa ugu shukrinayaan waa uga jeedaan. Mid labaadna waa uga jeedaanoo ruuxa saa'imkee sooman axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay ducadiisu inay mustajaabo tahay. Qur'aankana waa arki doonnaayo, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen marka qur'aanka la khatimaayo ducada markaa lagu ducaysto waa la ajiibaa, sidaynu ku arki doonnaa asarka Mujaahid iyo Cabdatu bnu Abi Lubaaba. Marka waxay uga jeedeen asbaabta ducada lagu aqbalaaya inay tacaduddo oo laba sababood oo kala duwan oo labaduba keensanaya in ducadooda la aqbalo inay helaan. Sida markaa culamada qaarkood ku tawjiiheen waa sidaas Ibnu Callaanna uu ku sheegay Futuuxaat Rabbaaniya adkaarka markuu sharxayo. Calaa kulli xaal, laakiin daliil loo hayo wakhtiga noocaasa cibaadada in lagu khaas yeelo naqli loo hayaa oo xujo ahi ma jiro. Almas'alatu athaalisatu yustaxabu xuduuru majlisi khatmi alqur'aani istixbaaban muta'akkida. Waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystaa qur'aanka majliska lagu khatimaayo in la soo xaadiro la yimaado ayaa la sunneeyaa istixbaaban muta'akkida, jeclaysi marka adag, bimacnaa sunno adag weeye arrinkaas, waa sunne la adkeeyo bimacnaa adag, waa muta'akid, waa adag yaa loo jeeda, yacni aad buu u fiican yahay in saa la yeelo. Faqad sabata fi saxiixayni ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, an rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam amara alxuyada bilkhuruuji yowma alciid, inuu amray dumarka caadada qabaa, nebigu inuu amray sala allahu alayh wasalam inay soo baxaan yowma alciidi, maalinta ciidda. Oo maxay u soo baxayaan? Iyagu salaad ma tukanayaani, ile maanic sharciyaa ku suganoo waa xayd baa ku sugan, damulxayd, saas aawadeed salaad ma tukan karaan. Wuxuu u amray inay u soo baxaan oo musallaha lagu tukanayo ay u yimaadaan si ay ducada muslimiinta uga qayb galaan, khayrkana u xaadiraan. Fayashhadna alkhayra Waxay xaadirayaan khayrka wa dacwata almuslimiin, iyo muslimiinta ducadooday xaadirayaan oo ay ka qayb gelayaan oo joogayaan. Marka ducada muslimiinta in laga qayb galo dee inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Dee qur'aanka khatimaadda la khatimayana dee ducaa ku sugan, khayr baana ka dhacay. Marka in la tago oo laga qayb galo inay fiicantaa laga qaadanaya. Wa rawa Daarimiy wa bnu Abi Daawuuda biisnaadihima can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Daarimi wuxuu soo wariyey, Ibn Abi Daawuudna soo wariyey, oo labaduba sanadadoodii ku soo wariyey iyagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya radia allahu canhuma, annahu kaana yajcalu rajulan yuraaqibu rajulan yaqra'u alqur'aan. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu u yeelay oo u diray nin qur'aanka akhrinaaya, ayuu wuxuu u diray nin kale inuu u ilaaliyo goortuu qur'aanka khatimayo. Marka khatimaaddiisu joogtee qur'aanka uu khatimayo isoo ogeysiiye. Fa ida araada an yakhtima aclama bna Cabbaasin. Markuu ninkaasi doono qur'aanka inuu khatimo, Ibnu Cabbaas buu ogeysiin jiray ninkaa kale ee loo diray. Markaasuu odhan jiray hadduu soo dhow yahay oo khatimaya. Ninkuna wuxuu ahaa nin qur'aanka dadka u akhriya ayuu ahaa. Fa yashhadu dalik, markaasuu ka soo qayb geli jiray oo xaadiri jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas khatmiga qur'aanka la khatimayo. Warawa ibnu Abi Daawuuda biisnaadayni saxiixayni can Qataadata ataabiciyi aljaliili saaxibi Anasin radia allahu canh. Ibn Abi Daawuud wuxuu ku soo wariyey laba sanad oo saxiixayn ah, mid waliba saxiix yahay, isagoo Qataade ka warinaya taabicigii weynaa ee Anas ibnu Maalik la saaxiibka ahaa ee cilmiga badan ka qaatay. Qaala inuu yidhi Qataada: kaana Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu ida khatama alqur'aana jamaca ahlahu wa daca. Qataada wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu ahaan jiray markuu qur'aanka khatimayo ehelkiisa mid kulmiyo ururiya buu ahaa oo dabeedna duceeya, yacni tafiirtiisa iyo zawjaadkiisa iyo yacni dhammaan intuu soo ururiyo ayuu markaa uu khatimaayo qur'aanka ayay markaa soo wada fadhiisan jireen, dabeedna markaasuu ducayn jiray, iyaguna ducadaa kala qayb geli jireen. Anas arrinkaasi waa ka asaxay inuu sidaas samayn jiray. Sheikhuna waa sheegay sixadeedo, wuxuu uhi Ibn Abi Daawuud laba sanad oo saxiix ah ayuu kaga soo wariyey, Qataade kaga soo wariyey. Wa rawaa biasaaniidihi asaxiixati can Alxakam ibni Cutaybata altaabiciyi aljaliil. Wuxuu kaloo Ibn Abi Daawuud soo wariyey, sanadadiisii saxiixa ahayd ku soo wariyey, Xakam ibnu Cutaybe isagoo ka warinaya, attaabiciyi aljaliil, taabicigii weynaa. Qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya Mujaahidun wa Cabdatu bna Abi Lubaaba faqaala ina arsalnaa ilayka. Saddexda mid waliba waa taabici, waxaanay ahaayeen raggii culammada ahaa ee cilmiga iyo cibaadada mid walba ku sheegana, wa khaasatan Mujaahid, yacni cilmiga tafsiirka ayuu aad iyo aad ugu sii xeel dheeraa. Mujaahid ibnu Jabr waata uu yidhi: Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan ku akhriyey qur'aanka min faatixatihi ilaa khaatimatihi, faatixadiisa laga soo bilaabo ilaa khaatimadiisa laga gaadhaayo halaasa maraat, saddex goor baana Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku akhriyey, anoo aayad walba weydiinaya waxay ku soo degtay iyo macnaheeda. Cabdullahi ibnu Cabbaasna dee nebiga sala allahu alayh wasalam baa tafsiirka ugu duceeyey. Marka tafsiirka waa ku sheegnaa oo arrinka keensatay a'immada qaarkood inay yidhaahdaan: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado isagaaba kugu filan. Mujaahid baad hayse, maxaad kale u baahanta? Kaafigaaguba waa isaga. Sufyaan Athawri saasuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Wuxuu dhintay oo naf baxay isagoo tukanaya ayaa nafta laga qabtay. Waa khaatimo fiican oo qofku isagoo camal khayra ku jiro inuu ku dhintaa waa xaalad markaa aad iyo aad u fiican, markaa salaadda gudaheeda ku dhinta. Fa qaala Mujaahid iyo Cabdatu bnu Abi Lubaaba labaduba waxay yidhaahdeen: innaa arsalnaa ilayka, annagaa kuu soo dirnay cid. Xakam ibnu Cutaybay u dirayaan oo leeyihiin noo kaalay. Markuu u yimi bay u sheegayaan o leeyihiin annagaa kuu soo dirnay. Sababtay ugu soo direen bay u sheegayaan: lianna aradna an nakhtima alqur'aana, waxaannu doonnay inaannu qur'aanka khatinno, waadducaa'u yustajaabu cinda khatmi alqur'aan, ducadana waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa marka qur'aanka la khatimayo. Saas aawadeed, maadaama ducadii ay mustajaabo tahay marka qur'aanka la dhammaynaayo, inaad khayrkaa nagala qayb gasho oo ducadaa nala joogto baannu kugu soo dirnay. Yacanii khayr bay la jecel yihin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa laba shay baa ku sugan: cidaan qur'aankii wax ka khatimin inay ka qayb gasho, cidaan qur'aankii iyadu akhriyin inay khatmiga ka qayb gasho iyo ducada. Ta aasaartii horeba waa ina tusinaysa. Mid labaadna waa ku sugantoo Inay sheegeen a'immada taabiciintu ee Mujaahid iyo Cabdaba ay ka mid yihiin in ducada la ajiibaayo marka Qur'aanka la khatimayo, ducada markaa lagu ducaysto inay mustajaabo tahay. Hadda ducada mustajaabaa marka la leeyahay, iyadoo ducadii la ajiibaa waxaa dhici karta siyaalo kala duwan inay u dhacdo, oo ducadii la ajiibay mar iyadoo sideediiya bay timaadaa la arkaa, marna shar qofka ku soo socdaa lagaga baajiyaa oo lagaga celiyaa, marna aakhiraa loogu kaydiyaa. Marka ducadu waa mustajaaba marka leeyaha u qaadanin mar walba iyadoo sideediiya inuu arkaa inay noqonayso. Xadiis saxiixaana sheegaaya ducada ruuxa muslimka ku ducaysto haddii dembi iyo qatiicaturaxim aynay ahayn waa la ajiibaa, laakiin saddexda mid bay u dhacdaa. Saddexdaasaanu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: ima an yucajila lahu fi dunya, wa ima an yasrifa canhu min ashari mislaha, wa ima an yudakhira lahu fi alaakhira. Waa inuu adduunyada u soo dedejiyo, waa inuu shar u dhigma uu kaga baajiyo kaga celiyo, waa inuu aakhira ugu kaydiyo. Laakiin dad fara badani waxay moodayaan hadday iyadoo sideediiyo markiiba arki waayaan inaan ducadii la ajiibin. Waa midda kale, ducadii iyadoo la ajiibaa waxaa dhici karta zamanka inay dib u dhacdo, ilaa ashyaadu waxay ku socotaa qadar ilaahi. Ducadii iyadoo la aqbalay ayaa haddana waxaa dhici karta wakhti dambe inay timaaddo dib u dhacdo. Nebi Ibraahim markuu ku duceeyey Maka inuu Ilaahay ka soo bixiyo rasuul ka soo saaro, zamanka uu Ibraahim ku ducaynayo rabbanaa wabcas fiihim rasuulan iyo zamanka Nebi Maxamed soo baxay intay udhaxaysaa? Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ana dacwatu abi Ibraahiim, waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahiim uu igu duceeyey ayaan ahay. Marka ducadii mustajaabay ahayd, laakiin haddana dee qarniyaal badan baa u dhaxeeyey Ibraahiim iyo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam soo diritaanka la soo diray. Wa fii bacdi riwaayaati asaxiixati annahu kana yuqaalu ina alraxmata tanzilu cinda khaatimati alqur'aan. Riwaayaadka qaarkoodoo saxiixana waxaa ku sugan annahu kaana yuqaalu in la odhan jiray. Waxaa laga sheegayaa culammadan hore Mujaahid iyo Cabdatu bni Abi Lubaaba, annahu kaana yuqaalu in la odhan jiray ina alraxmata tanzilu cinda khaatimati alqur'aan, raxmaddu waa soo degtaa Qur'aanka khaatimadiisa, bimacnaa gebagabadiisa marka la marayo inta ugu dambaysa raxmaddu waa soo degtaa. Yani marka la khatimaya macnuhu dhacaya, oo intii ugu dambaysay marka la akhrinayo dee waxay noqonaysaa markii la khatimayo. Wa rawaa biisnaadihi asaxiixa can Mujaahid, wuxuu kaloo soo wariyey Ibn Abi Daawuud uu ku soo wariyey sanadkiisii saxiixa ahaa, Mujaahid uu ka soo wariyey qaala inuu yidhi: kaanuu yajtamicuuna cinda khatmi alqur'aan. Waxay ahaan jireen culammadii aannu soo gaadhnay qaar kulma oo soo ururo isu yimaada marka Qur'aanka la dhammaynayo. Yaquuluuna tanzilu araxma, waxay odhan jireen raxmaddaa soo degaysa. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay Qur'aanka marka la khatimaayo in majliska Qur'aanka lagu khatimayo la soo xaadiro, ducadana laga qayb galo, lana duceeyo. Khatimitaanka Qur'aanka la khatimayana waxaa loo jeedaa qiraa'ada la akhrinaayo Qur'aanka la khatimaya. Ma aha oo keliya muraadku ruux Qur'aanka baranayey oo markaa dhammeeyey keliya inay ku dhacayso, ee waxay ku dhacaysaa Qur'aankii tilaawo ahaan iyo tacabud ahaan loo akhrinaayey marka la dhammaynayo in laysugu yimaado oo la soo ururo oo lagu duceeyo. Waayo Qur'aanku waa kalaamullah, waa fadli badan yahay. Shay la akhriyo Qur'aanka ka fadli badani ma jiro. Fadlu kalaami illaahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Maadaama ay sidaas tahay, marka la dhammeeyo qiraa'adiis waa in markaa lagu ducaystaa, waana in laga soo qayb galaa oo lagu soo ururaa. Ninkuna markaa waxa ehelkiisa intuu soo ururiyo ayuu markaa yacni u ducaynaya. Mar hadduu Anas ibnu Maalik sameeyo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, dee waxay ka mid tahay cilmigii ayay ka mid tahay. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Aasaarta saxaabadu dee waxay ka mid tahay cilmigii la cuskanayey, ilaa rasuulka iyo saxaabadiisu waa isku lamaan yihiin. Adiladana mawaadic cadiida ayaa la isku lamaanayay. Waxaa ka mid ah waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Rasuulka in la raaco, sabiil mu'miniinkana la raaco, waa la isku ladhay. Aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd waa arasuul wa saxaabatuh. Marka dukhuul awaliya waxaa soo gelaya asxaabtii nebiga sala allahu alay wasalam. Ummadda kale waa tabac yagu. Alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam cidda raacday oo si wanaagsan u raacday Wacdiga iyo ballanqaadka wanaagsan ee saxaabada loo ballanqaaday oo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannaadkaba ah, iyagana waa loola ballanqaaday. Waa fadiila cadiima, waa laga dhexaysiiyey fadiiladaas in khayrkaasi u wada sugnaan. Walsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Xadiis aliftiraaq waa garanaysaan. Xadiis kale oo musnadka ku soo arooray: ayu nnaasi khayrun? Qaala ana waman maci. Qaaluu suma man? Qaala suma aladiina cala alathar. Waa xadiis xasan ah, ahlucilmiga qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey. Dadka yaa u khayr badan? Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: anigii cidda i wehelisa u khayr badan. Cidda nebiga wehelisayay ahayd waa saxaabatu. Yaa ku xigaa la yidhi? Suma aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku xiga. Markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa aahaartooda iyo raadkooda in la raacaa waa sharci weeye. Waata Imaam Axmed iyo a'immada kale qaarkoodba ay yidhaahdeen: maa ja'a can alrasuuli sala allahu alayh wasalam facala alra'si waalcayn, wamaa ja'a can alsaxaabati facala alra'si waalcayn. Wixii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka yimaadaa, yacni waxa weeye, yacni madaxa iyo indhahay noo saaran tahay, bimacnaa waa ku khasbannaha, waajib bay nagu tahay inanu raacno, kama leexan karro. Ya wixii saxaabada nebiga ka yimaadaana sala allahu alayh wasalam facala alra'si waalcayn. Marka idan ducada lagu ducaynayo khatmiga Qur'aanka iyo qaybgalka laga qaybgelayo lagu soo ururayo, sidaas yadaabay mashruuc u tahay. Waxaana ayidaaya xadiiskaas ku saabsan ciidaha, fayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, oo nebigu sala allahu alayh wasalam musallihii ciidda wuxuu ugu yeedhay oo amray cidaan salaadba tukanaynin oo maanic salaadda u diidaya uu ku sugan yahay, waa dumarkii caadada qabay. Wuxuuna u sababeeyey amarka sidaa la amrayo inay soo baxaan oo musallaha yimaadaan, fayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Marka in la fudaydsado khayrka in laga qayb galo iyo ducada muslimiinta in laga qayb galo, in la fudaydsado maaha. Majliska khayrka la isugu yimaado, ruux xataa ahlukhayr aan ahayni hadduu ka soo qayb galo waa ku intifaacayaayoo khayrkaasaa wax ka gaadhayaan. Yacani dad baa khayr isugu yimi, majliskii khayrkay isugu yimaadeen baa yacni loogu dembi dhaafaa. Malaa'igtu waxay ku tidhaahdaa: hebel oo aan ka mid ahayn oo iska fadhiistay baa ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa: hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad aan u guuldarraysanaynin cidda la fadhiisata ah. Isagoo ahlukhayr bayaanu ahaan, laakiin fadhiga uu la fadhiistay kuma guuldarraysanaye, waa ku intifaacayaayo khayrkaa wax ka gaadhayaan. Soo cajiib maaha? Ya waa shay qaali ah. Markaa khayr in laga qayb galo in la fudaydsado ma aha, waa shay cadiim ah, shay ay dhici karto makfiro in lagu heliyo dembi dhaaf. Ma wax yasiran ba? Waa shay cadiima wey. Ta kale, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegayey? Ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazlathum asakiina waghashiyathum alraxma wadakarahum allahu fii man cindah. Yani nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, yacni cid kastooo guri guryaha Ilaahay ka mida isugu timi oo kitaabka Ilaahay akhrinaya, Qur'aanka kitaabka Ilaahay diraasaynaya oo isla baranaya. Bimacnaa Qur'aanka qiraa'adiisii waa xuruuftii in la akhrinayo, tadaaruskuna waa maxay? Waa macaanidii in la baranayo. Ila Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, in tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo xuruuftiisa la barto lana akhriyo, iyo in macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto lana akhriyo. Waa laba shay, labaduba waxay soo gelaysaa marka waxa Qur'aankii. Marka yatluuna kitaab Allah waa in Qur'aankii la akhrinayo, wa yatadaarasuunahu baynahum waa in macaanidii iyo tafsiirkii la ysla baranayo, lagu tadabburayo. Ila maqaasidda Qur'aanka loo soo dejiyey maxaa ka mid ah? In la akhriyo keliya maaha. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Yani ujeeddada Qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in Qur'aankii lagu tadabburo, macaanidiisa loo fiirsado. Atadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur. Erayada waxaa ka dambeeya macnayaal, macnayaasha ka dambeeya ayaa la doonayaa in markaa maskaxda inta lagaga shaqaysiyo lala soo baxo oo la fahmo hadalkan muxuu Ilaahay uga jeeday, muraadkiisu muxuu ahaa, maa muraad ullahi bi hada alkalaam. Wayatadaarasuunahu baynahum waxay sheegaysaa xaggii macaanidii tafsiirka. Ilaa nazalat calayhim asakiina, xasillooni baa ku soo degta, wa khashiyathum alraxma, naxariisina waa dabooshaa, wa dakarahum allahu fii man cindah. Marka saas aawadeed ururka la ysugu imanayo Qur'aanka akhriskiisa iyo barashadiisa iyo khatimaaddiisa mid waliba waa mid fiican. Hadda laakiin waxaynu joognaa khatimaaddii baynu joognaa. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay oo aasaarta qaarkood uu soo arooriyey in a'immadii taabiciinta qaarkood ay odhan jireen ducada waa la ajiibaa marka qur'aanka la khatimo, ama waxaa la odhan jiray yacni raxmaddaa soo degta markaas, raxmaddu inay soo degto xadiiskaasaaba loo cuskan karaa, ilaa nazalat calayhim asakiina. Ducada in la ajiibayana aasaarta taabiciintu waa ku soo aroortay. Waa lagu rajo badan yahay, yaan laba qatcine in ducada la ajiiba. Istijaabada ducada la ajiibayaa mar waxay noqotaa danni la rajaynaayo lagu rajo badan yahay, marna waxay noqotaa yaqiin qaci ah. Yaqiin qaciya mawdican ma aha. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kasta waxaa u sugnaaday duca la ajiibaayaa u sugnaaday, hal ducoo la aqbalaayaa u sugnaaday. Nebi walbana ducadiisii maqbuulada ahayd ee mustajaabada ahayd waa hormarsaday. Anigu laakiin taydii waxaan u dibdhigtay buu yidhi shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Dadka qaar waxay yidhaahdaan hebel ninka la yidhaahdaa amay salaax iyo wax ku tuhmayaan waa mustajaabu dacwa, waa mid ducadiisa la aqbalo oo la ajiibo. A'immadii horaa bay qaarkood ku sheegaan. Bukhaari waxay yidhahdeen mustajaabu dacwu ahaa, Saciid ibnu Jubayr waxay yidhahdeen mustajaabu dacwu ahaa. A'immo kalena saas si la-eg bay ku sheegeen, saas si la-eg ayay ku sheegeen. Marka macnaha la odhanaayo hebel waa mustajaabu dacwa oo ducooyinkuu ku ducaysto waa la aqbalaa, iyo see laysu waafajinayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, nebi kasta hal duco oo mustajaaba buu leeyihi? Ila waxaa laga fahmayaa ducooyinkiisa kale inaynay nooca ahayn. Culammadu taa waxay kaga jawaabeen halka duca ee mustajaabada ahee nebiga loo ballanqaaday iyadu waa mid yaqiin ah inay saa u dhacayso, laakiin ducada kale ee nebigu ku duceeyaa martabaddaa waa ka hoosaysaa oo qatci yaqiin ah ma aha in waxa weeye saa loo aqbalay, laakiin waa lagu rajo badan yahay. Marka waxa kala duwan duco mustajaabo ah oo istijaabadeeda lagu rajo badan yahay iyo mid la qatcinayo yaqiin ah. Marka mawdican yaqiin la qatcinayo ma aha, laakiin waa mid lagu rajo badan yaha laga tilmaamaya. Marka leeyahay hebel waa mustajaabu dacwana, waxaa laga tilmaamaya xagga aqlabka ayaa looga jeedaa, waxaana laga tilmaamayaa in ducadiisa lagu rajo badan yahay in la aqbalo, oo marar badan baa la arko ducada laga aqbalayaa loo jeeda. Laakiin waa dhici kartaa ducooyinkiisa qaarkood inay baaqdaan. Waayo Nebi Maxamed muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: saddex shay baan Ilaahay weydiistay, laba Ilaahay waa i siiyey, midna waa i diidey. Ummaddaydu inayna isdilin Ilaahay waan weydiisto, taa waa ii diidey, labadii kale laakiin waa iga aqbalay. Marka in ducooyinka qaarkood ay dhici karto in aqbalaaddeeda la diida, xadiiskaa laga qaaday. Xadiisku waa saxiix. Waxyaaluhu nebigu Ilaahay ka baryay waxaa ka mid ahaa saddexda umuurood inaan ummaddiisu isdilin, ummatulijaaba, wax dagaal inaanu ka dhex dhicin oo iyagu aynay isdilin, gaalo inay islaayaan mooyaane dhexdooda wax dagaala inaan islayn, taa Ilahay waa ii diiday buuri nabiga odhanaya sala allahu alay wasalam. Marka cala sabiili nudra, si naadiran badnayn oo dhif ah, waa dhici kartaa duca nebi in waxa weeye sideedii inaynay u iman oo waxa weeye loo diido, in sidii iyadoo ah laga aqbalo, wax kale in loogu beddelo, ta noocaasi maanic kuma sugna. Almas'alatu alraabica, masalada afraad, yustaxabu adducaa'u caqiba alkhatmi istixbaaban muta'akkidan. Waxaa la jeclaysanayaa, bimacnaa la sunnaynaya, ducada la ducaysto marka qur'aanka la khatimo dabadeeda la ducaysto, istixbaaban muta'akkidan, yacni sunnayn adag baa la sunnaynaya, lima dakarnaahu fi almas'alati alatii qablaha. Waxaa sidaa loo sunnaynayaa kaynu ku sheegnay daraaddeed mas'alada soo hormartay, masaladan tan ka horraysay, oo ah marka waxa weeye dee inay saxaabadii ducayn jireen, taabiciinta ay ducayn jireen, saxaabadii iyo taabiciintiiba ka qayb geli jireen ducada. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa kaa ka qayb galay, Anasna waaba kaa ururinayey, taabiciintuna waa kuwaa samaynayey, dadkana ugu yeedhaayey, dadkay jecel yihiin. Wa rawa Addaarimiyu biisnaadihi can Xumaydin alacraji. Daarimi wuxuu soo wariyey oo sanadkiisa ku soo wariyey isagoo Xumayd ka warinaya, Xumaydkaasoo alacraji kii laangadhaha ahaa ahaaday. Yacni loogama jeedo tashniic iyo in lagu xumaynaayo loogama dan laha. Waxaa laga yaabaa baabu tacriif inay ahayd oo yacni ruuxan aan la garanaynin haddaan alacraj loo raacin. Markay culammadu alqaabta caynkan oo kale ah ama naanaysaha sidan oo kale ah markay sheegayaan, waxay noqonaysaa ruux aan la garanayn haddaan naanaysta la sheegin oo naanaystu ku caanbaxay, saasaa lagu yaqaana. Marka waxay ka mid ahayd lixdii umuurood ee laga reebay, laga istisnooday, yacni ghiibadii laga reebay. Yacni xantu xaaraan bay ahayd, laakiin xantii waxaa laga soo reebay lix umuurood Ahlucilmigu ay tilmaameen oo adilada ay kala baxeen, Imaamu Nawawina kutubtiisa ku sheegay, uu ka mid yahay kitaabkiisa Riyaad Saalixiinku, uu ka mid yahay kitaabkiisa Aladkaar, yacni uu ku sheegay, culamo kalena ay sheegeen, Ghazaali waghayruh. Marka lixdaa umuurood waxaa ka mid ah waa ruuxa laqabka ku caanbaxay oo aan si kale loo garanayn. Haddaan laqabkii la sheegin, way bannaantahay laqabka in la sheego. Tadallam wastacin wastafti xadir wa carrif wadkuran fisqa almujaahir. Yacnii lixda umuurood halkaa bayd baa kulminaya. Tadallam waa inuu dulmi sheeganayo. Wastacin, isaalada munkar la zuulinaayo waa inuu cid u kaashado, uu is yidhaahdo ciddaasaa ka qayb qaadan karta oo wax ka zuulin karta. Tadallam wastacin wastafti waa hadduu markaa fatwo doonaayo uu leeyahay dalamanii fulaan, yacni waxa weeye iyaduna waxa weye waxay noqonaysaa mid bannaan. Xadir waa hadday taxdiir tahay oo ruux markaa dalaalo iyo baadi faafinaya iyo bidco ruuxaan garanayn oo ka warqabin in looga digo, ama ruux marka waxa weeye mucaamaladiisu ay xun tahay oo cid mucaamala dhex marayso in looga digo oo loo sheego marka waxa weeyaan xumaantiisa si uu sharkiisa uga digtoonaado, looga naseexeeyo. Ama waxa weeye raawigii daciifka ahaa xadiisku soo wariyey in la sheego oo la yidhaahdo raawigan waa daciif, xadiiskiisa ha qaadanin, kayta wa kayta ayaa ku sugan. Wa carrif waa tacriifkan hadda aynu joogno. Tadallam wastacin wastafti xadir wa carrif wadkuran fisqa almujaahir. Kii mujaahirkaa ee fisqiga la jahray ee isagu fisqigii caddaystay aan qarsanaynin, yaa la soo banbaxay, in fisqigiisa la sheego iyadana dhib kuma sugnaa. Jawjari sheikh la yidhaahdo ayaa markaa beytka leh. Wuxuu yidhi qaala Xumayd, waxau yidhi: man qara'a alqur'aana suma daca, kii qur'aanka akhriya dabeedna duceeya, ammana calaa ducaa'ihi 4000 malak. Ruuxii qur'aanka akhriya kadibna duceeya, waxaa aamiin u yidhaahda ducadiisa 4000 oo malag ayaa u yidhahdaa. Waxaa odhanaaya Xumayd Alacraj ayaa odhanaya. Calaa kulli xaal, hadallada taabiciinta ay ka sheegaan masaa'il ghaybi ah oo aan ijtihaad boos ku lahayn, xukmu rafci ma la siinayaa oo inuu marfuuc yahay ma la xisaabinayaa mise xukmu rafci la siin maayo? Waa mas'alo ahlucilmigu ay isku khilaafaan oo laba qowl ka leeyihiin. Daa'ifo aan badnayn oo culammada ka mid ah oo alqaadi Abubakar Ibnualcarabi ka mid yahay waxay ku tageen taabicigu hadalku yidhaahdo waxaan ijtihaad boos ku lahayn hadduu ku saabsan yahay oo mima laa majaala lilijtihaadi fiih, xukmu rafcaa la siinayaa oo marfuuc inuu yaho nebiga u rafcinayo, u kor yeelayo, macnuhu sidaa u dhacaayo baa laga soo qaadayaa bay yidhahdeen. Daa'ifo yar baa ku tagtay. Qaadiga Abubakar Ibnu Carabina waa ka mid culamada ku tagtay. Abubakar Ibnu Carabi wuxuu dhintay 543-kii hijriyada. Qaadi Ciyaad buu sannad ka horreeyey. 543-kii hijriyada ayuu dhintay. Qaadi Ciyaadna 44-kii buu dhintay. Jumhuuru ahlilcilmi, culammada badankoodu waxay qabaan inaan xukmu rafci la siinaynin, saasay qabaan. Ee saxaabi hadduu yahay oo waxaan ijtihaad boos ku lahayn uu sheego, markaasaa xukmu rafci la siiyaa. Shardi kalena weliba waa lagu sii xidhaa. Shardigaa kale wuxuu yahay waa inaan saxaabigaasi caan ku ahayn inuu ahlu kitaab wax ka qaatay. Ee haddii ay macruuf tahay inuu ahlu kitaab wax ka qaato, wax ka dhegaystay, xataa saxaabigu wuxuu yidhahdo xukmu rafci la siin maayo. Labada qowl waxa roon qowlka jumhuurku ku tageen ayaa roon. Saas aawoodee aasaarta noocan oo kale ah waxaa loo keenaya cala sabiili istinaas laa cala sabiili ictimaad. Weheshi la yska weheshanayaa loo keenayaaye, cuskasho la cuskanaya maaha. Waxaa kaloo la soo wariyey in la yidhi haddii qur'aanka la khatimo 60,000 oo malak baa duceeya. Asarkani wuxuu sheegayaa inta aamiin tidhaahda, laakiin inta marka hore ducaynaysaa, riwaayo kale waxay sheegaysaa waxa weeye waa 60,000 oo malag. Inkastoo ta'miinka aamiin ducada loo yidhaahdo ay ka dhigan tahay ka ducaa, qad ujiibat dacwatukuma. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay muxuu ku yidhi? Labadiinnaba ducadiinni waa la ajiibo, waa la aqbalay. Aayaadkana waxaa ku sugan dee in Nebi Muuse ducaynayo. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen in Nebi Muuse keliya inuu ducaynayo laynoo sheegay, haddana la yidhi labadiinnaba ducadoodii waa la aqbalay, sidee ay isu waafaqaysaa? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen waxay isu waafaqaysaa markii Nebi Muuse ducaynayey, Nebi Haaruunna wuxuu lahaa aamiin. Aamiintaasaa ka dhigan isna inuu ducaynayo, taasay ka dhigantay. Calaa kulli xaal, taa kalena waxa weeye isagu ma sugna, markaa mid la cuskan kara maaha. Asarka uu ku keenay oo yidhi Daarimi baa soo wariyey, sheekhu kama hadlin ma saxiix baa mise waa daciif. Marka hore waa maqtuuc oo waa qowl taabici, taabicigaanu ku joogaa Oo saxaabina uma kor yeelin, nebigana sala allahu alayh wasalam uma nisbayn. Marka waxaa la yidhahdaa maqtuuc baa la yidhahdaa. Ha yeeshee Xumayd ibnu Qays Alacraj ayaa hadalkan uu ka soo wariyey Daarimi. Cidaan Daarimi ahaynoo soo warisayna lama sheegin. Ha yeeshee sanadkiisu waa daciif oo Xumayd laftiisa kama sugnaa. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: asarun maqtuucun wa sanaduhu daciif. Waa asar maqtuuca, bimacnaa taabiciga ku jooga aan dhaafsiisnayn, sanadkiisuna waa daciif buu Xaafid Ibnu Xajar odhanaya, siduu Ibnu Callaanba kaga soo raray Sharxul Adkaarka. Sababu dacfiga uu asarku daciifka ku noqday waxay tahay nin sanadka ku jira oo la yidhaahdo Qasacatu bnu Suwayd Albaahili ayaa Xumayd ka warinaya. Qasacatu bnu Suwayd Albaahili, ninkaasna culamo badan baa daciifinaya, inkastoo qaarkood tawsiiqiyeen. Ibnu Maciin oo kale labadiisa riwaaya way iskhilaaftay, mar buu yidhi waa siqa, marna waxau yidhi waa daciif. Bacdi kalean badnayn oo yidhi siqa weeyaanna waa jiraan, laakiin agsarku waa daciifinayaan. Bukhaari baa daciifiyey, Abu Xaatim baa daciifiyey, Imaam Axmed baa daciifiyey, Nasaa'i baa daciifiyey, Cambari baa daciifiyey, yacnii Ibnu Xibbaan baa daciifiyey. Qolyo xataa tasaahulku ku sugnaa sida Cijliya Ibnu Xibbaan baa dacfi ku sheegaya. Ibnu Xibbaan wuxuu odhanayaa: kasiiru alkhata'i faaxishu lwahmi, waa nin gef badan oo inuu qaldamaa ay fara badan tahay, weliba ismoodsiintiisuna waa mid foolxun buu yidhi. Yacni si aad u foolxun buu wax isu moodsiiyaa. Ibnu Xibbaan oo min almutasaahiliina saa odhanaya. Cijli wuxuu odhanayaa markaa waxaa ku jira dacfi baa ku jira buu odhanaya, ma weynaynayo dacfiga. Imaam Axmed wuxuu odhanaya waa mudarib alxadiis. Saas aawadeed xaafidku wuxuu ku khulaaseeyey kitaabkiisa Taqriibka inuu yidhi daciif, ninkaasi waa daciif. Maadaama ninkaasuun ka soo wariyey Xumaydin Alacraj, waxay noqonaysaa hadalkani Xumayd kama sugna, iyadoo hadduu ka sugnaan lahaaba aanu xujo noqdeen. Inaanu xujo noqonayna horeynu u sheegno oo baabul isti'naas iyo wax la mida loo soo arooriyey. Wa yenbagii an yulixa fi dducaa'i, waxaa habboon inuu ku celceliyo ducada oo ilxaax ku sameeyo, waa ku celcelinta, yacni aad ducadii loogu celcelinayo. Wa an yadcuwa bilumuuri almuhimma, iyo inuu ku ducaysto umuuraha muhimka ah. Wa an yuksira min dalika fii salaaxi almuslimiina wa salaaxi sultaanihim wa saa'iri wulaati umuurihim, iyo inuu farabadiyo ducada uu ku ducaynayo. Min daalikadu waxay u dhacaysaa ducada fii salaaxi almuslimiin, hagaagga muslimiintu hagaagayaan waa inuu ku duceeyaa oo taa badiyaa. Wa salaaxi sultaanihim, iyo madaxdoodu inay hagaagto waa inuu ku duceeyaa oo badiyaa. Wa saa'iri wulaati umuurihim, sultaankii guud ee markaa muslimiinta waa inuu si gaara ugu duceeyaa, madaxda kale ee markaa ka hoosaysana waa inuu markaa u duceeyaa. Waqad rawa Alxaakimu Abu Cabdillaahi Annaysaburiyu biisnaadih, wuxuu soo wariyey Xaakim Abu Cabdillaah. Laba xaakim baa jira, Alxaakim Abu Axmed iyo Alxaakim Abu Cabdillaah. Waa laba shiikhoo labaduba hore arday iyo sheikh bayna isu ahaayeen. Alxaakim Abu Axmed ayaa sheikhii ahaa, ardaygiisuna wuxuu ahaa Alxaakim Abu Cabdillaah, saaxib almustadrak ayuu ahaa. Ibnulbayic buu caan ku yahay in la yidhahdo. Xaakim Abu Cabdillaah waa mashhuurun bibni Albayic. Sanadkiisa wuxuu ku soo wariyey ana Cabdallahi bna Almubaaraki radia allahu canhu kana ida khatama alqur'aana aksara min ducaa'ihi lilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat. In Cabdullahi bnu Mubaarak uu ahaan jiray markuu qur'aanka khatimo mid farabadiya ducada uu ducaynaayo muslimiinta, yacni ragga muslimiinta iyo dumarka muslimaadka ah. Yacni cidda islaamkaa rag iyo dumarba waa u ducayn jiray, cidda ahluliimaanka ee iimaanka u saaxiibkaana waa u ducayn jiray rag iyo dumarba, waana farabadin jiray. Waqad qaala naxwa dalika ghayruh, sidaasoo kale cid kalena waa tidhi. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah, marka qur'aanka la khatimo ducada la ducaystaa waa mustaxab, weliba istixbaabkeeda ama sunnaynta la sunnaynaya waa muta'akid, waana inuu qofku naftiisa iyo muslimiintaba u duceeyaa, umuuraha muhimkaana ku duceeyaa. Umuuraha muhimka ahi if iyo aakhiraba ha ku saabsanaadaan, waa inuu ku duceeyaa. Naftiisu ku bilaabayaa, waalidadiisu ku xigsiinayaa, muslimiinta kalena waa u ducaynaya. Mashaayikhdiisa iyo ciddii qur'aanka bartay iyo inuu markaa u duceeyo ducada ku soo daro way fiican tahay. Man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Ciddii wanaag idiin samaysa u abaalguda ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaa weydaan waxaa ugu abaalguddaan u duceeya. Marka ducada lagu ducaynayo waa mid marka waxaa fiican wey. Nebi Nuux markuu ducaynayay muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Naftiisuu kaga bilaabay.
Ilahu aniga ii dembi dhaaf buuhi, labadayda waalidna u dembi dhaaf. Naftiisa markuu ruuxu u duceeyo waa inuu labadiisa waalidna u duceeyaa, waayo xaq bay ku leeyihiin weyn ayay ku leeyihiin. Waliman dakhala baytiya mu'minan, kii gurigayga soo galay xaaluu muumin yahayna ilahu u dembi dhaaf. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ciddii iimaan leh rag iyo dumarba ilaahay u dembi dhaaf. Yacni si gaara iyo si guud buu mid walba u duceeyey. Nabi Ibraahim muxuu yidhi: rabbana akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahayow noo dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf, mu'miniintana u dembi dhaaf. Waa si khaas iyo si caama. Nabi Maxamed ilaahay muxuu amray? Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana rag iyo dumarba ilaahay dembi dhaaf uga bari. Waa amar wixii nabiga lagula khitaaboo la amray, ummaddana waa la amray. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Marka mu'miniinta in loo duceeyo si caama loogu duceeyo markuu ruuxu naftiisa iyo labada waalidba u duceeyo waa arrin marka waxa fiican oo layna amray, oo dee naskii qur'aankaaba amraya, nebiyadii baa samaynaya, fadli weynna waa laga helayaa. Xadiis baa lagu soo wariyey ruuxa duceeya oo yidhaahda ilaahayow mu'miniinta rag iyo dumarba u dembi dhaaf yidhaahdaa, ruux kastoo iimaan leh hal xasana looga qoraa cadadka mu'miniinta. Tirada mu'miniintu intay leegta axyaa'an wa amwaatan, cid nool iyo cid dhimatayba marka la eego laysku daro tirada mu'miniintu soo aad iyo aad uma badnaa. Intee mu'miniin dhimatay? Marka haddii cadadka mu'miniinta xasanaad ah ruuxa loo qoro, dee ajar badan buu ku helayaa, ajar badan buu ku helaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Waa ta kale, ducada mu'miniinta lagu ducaynaayo waxay u badantahay in la ajiibayo. Oo culammadii hore qaarkood maxay samayn jireen? Waxa wanaagsanay doonayaan inay ku ducaystaan walaalahooda mu'miniintay ugu ducayn jireen. Hadda u fiirso, waa shay wanaagsan bay doonayaan inay ku ducaystaan oo iyaga ugu sugnaado. Walaalaha mu'miniintana khayr bay la jecel yihiin. Marka walaalahooda mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen, waa si yagana ugu sugnaatoo loogu aqbalo. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadiis wuxuu ku yidhi: dacwatu almar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaabah. Ducada ruuxa muslimka ahi uu walaalkii ugu duceeyo iyadoo walaalkii ka maqan yahay, yacni tamaamu likhlaas baa markaa ku sugan. Hadduu ruuxu hor joogo oo isagoo hor joogo uu u duceeyo, waxaa dhici karta istus iyo wax inay soo geli karaan baa suuragal ah. Laakiin isagoo aan ogayn oo ka warqabin oo iska maqan markuu ugu duceeyo, waxay u badan tahay inay ikhlaas ku soo baxdo. Hadhow inuu ugu manno sheegto o u sheeg sheegana aan uga jeedin oo aanu mansilo iyo magac kaga doonayn, waxay u badan tahay inay ikhlaas ku soo baxdo. Marka nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ruuxa muslimka ah ducada uu walaalkii u duceeyo iyadoo walaalkii ka maqan yahay mustajaabah, waa mid la aqbalayo oo la ajiibayo. Cinda ra'sihi malakun muwakkal, madaxiisa agtiisa waxa ku sugan malak baa ku sugan loo xil saaray. Kullamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin walaka bimislin. Mar kastoo ruuxaasi uu duceeyo walaalkiisa muslimkee ka maqan uu khayr ugu duceeyo, malagga loo xil saaray wuxuu yidhaahdaa aamiin, ilaahayow aqbal oo ajiib. Malaggii baa aamiin leh. Walaka bimislin, kaagan ducaynayowna intaa in la eg baa adigu leedahay. Iyadu waa ballanqaad. Haddama aragtaa? Marka ruuxii kalena in loo aqbalo ayuu malaggii aamiin u odhanayaa, kanna wuxuu u ballanqaadayaa inuu intaa in la helayo. Xadiisku waa saxiixoo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka ducada muslimiinta loo ducaynaya waa arrin markaa muhim ah. Maantana weliba waa ka xag jirtaayoo dee dhibaatooyinka muslimiinta haystaa iyo fitanka jira iyo dhibaatooyinka jira aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka ducada in la farabadsado aad iyo aad bay u fiican tahay. Sheekhii ducooyin badan buu haddaba halkan ku soo ururiyey. Wuxuu uga jeedaa dadkii aan ducooyin badan markaa aqoonin si ay ducooyinkan iyo kuwa la midka ay ugu ducaystaan ayay si u ducaysan lahaayeen ayuu u tilmaamaya. Ducooyinkaasi ama lafdigeedu ma'suur ha ahaado ama yaanu ahaan. Fayakhtaaru addaaci dacawaati aljaamicata ka qawlihi allahuma aslix quluubana waazil cuyuubana watawallana bilxusna wazayinna biltaqwa wajmac lana khayra alaakhirati waluula warzuqna taacataka ma abqaytana. Waa duca qiimo badan.
Wuxuu dooranayaa ka ducaysanayaa dacwooyinka wax kulminaya. Addacawaat aljaamica waa maxay? Macnayaal badan bay kulansanaysaa. Dacwo yar maaha. Ducooyinka macaani fara badan kulminaya oo wax badani soo gudagelayaan buu ku ducaysanaya. Sida inuu yidhaahdo allaahuma aslix quluubana, ilaahu qalbiyadayada hagaaji. Qalbiga hadduu hagaagan maxaa ka dhalanaya? Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu hadduu hagaago dee jidhku waa wada hagaagaya, waxba ma xuma. Marka allaahuma aslix quluubana, ilahu qalbiyada hagaaji. Wa azil cuyuubana, ceebaha ilaahu naga zuuliyo naga kaxee oo qaar ceeb ka madha naga yeel. Wa tawallanaa bilxusna, yacni waxa weeye naga weli yeelo ta wanaagsan, bimacnaa nawaafaji baa laga tilmaamaya. Waxa wanaagsan yacni markaa waxa nawaafaji baa macnuhu dhacaya. Wa zayinna bitaqwa, taqwa nagu qurxi. Taqwada asalkeedu qalbigay ku sugan tahay, furuucdeeduna jawaarixday soo gaadhaysaa. Attaqwa haahunaa waxaa loo jeedaa asluhaa, waa asalkeeda. Wa ilaa camalladan iyo odhaahyadan wanaagsan ee lagu hadlayo iyo camalka wanaagsanee la samaynayo dee taqwadii bay ka mid tahay, laakiin waa furuucdii taqwada. Asalka taqwaduna waa maxay? Asalka taqwadu waa qalbigay ku sugan tahay. Wazayinna bitaqwa wajmac lana khayra alaakhirati waaluulaa, ilaahu noo kulmi khayrka aakhiriya khayrka adduunyadaba. Warsuqnaa taacataka maa abqaytana, ilaahu nagu arsaaq taacadaada aanu ku ateecayno muddadaadna baaqi yeesho, intaannu nool lahay taacadaada nagu arsaaq. Waa duca markaa jaamic oo qiimo badan. Allahuma yasirna lilyusra, ilaahayow, allaahumma waxay la macnatay yaa allaahu, oo miimkan shadani muxuu yahay? Miimkani wuxuu markaa ciwad ka yahay yaadii nidaagee la xadfay. Ee yaa allaahu halkii la odhan lahaabaa yaadii la jara, dabeedna miimkan shadan baa laga ciwad yeelay, waa tacwiid. Markaa sidaas aawadeed labada lama kulmiyo oo yacni waxa weeye nasar gabay markaa waxa weeye shaadnimo inay u soo aroorto mooyaane yallaahumma lama yidhaahdo. Yaa allahu waa la yidhahdaa, allaahummana waa la yidhahdaa, laakiin yallaahumma lama yidhahdo. Allaahumma ilaahayow yasirna lilyusra, noo fudaydi ta fudud, wajannibna alcusraa, wajannibnaa naga dheeree alcusraa tii adkayd. Yusraadu waxay noqonaysaa jannadii iyo waxa jannada sababaya, cusraaguna waxay noqonaysaa naartii iyo waxa naarta sababaya. Wa acidnaa min shuruuri anfusina, naga badbaadi shararkii oo naga magangeli shararka nafahayaga, wa sayi'aati acmaalina, iyo acmalladayda kuwooda xunxunna naga badbaadi. Yacni xumaan kasta maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa laba mid: ama camal xun ama nafta sharkeeda ayaa keensada, ama camalka xun baa keensata. Marka labadiiba ilaahu naga badbaadi. Wa acidnaa min shuruuri anfusina, ya oo naftii waxa ku tallaalan haddii aan markaa sharcigii lagu dabrin oo lagu carbinoo yacni marka aynay isbeddelin, dee inay xumaanta amrayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, hawaa ku suganoo yacni sharka inay jeceshaa ku suganoo khayrkii inay karaahiyaysanaysaa ku sugan. Marka shararka naftayada naga badbaadi. Wax kastoo xumi sharka naftuu ku imanaya. Yacni xumaatada markaa timaadaana, yacni masaa'ib oo dhan waxay ku imanaysaa markaa waxaan xumaatada lala yimaado. Wa sayi'aati acmaalina. Wa acidnaa min cadaabi annaari wa cadaabi alqabr, ilaahu naga magangeli cadaabta naarta iyo cadaabta qabriga, ilaahu naga badbaadi, naga magangeli. Yacni qabriguna cadaab buu leeyahy. Wa fitnati almaxya waalmamaati, yacni nolosha fitnadeeda iyo geerida fitnadeeda ilaahu naga badbaadi, yacni naga magangeli. Wa fitnati almasiixi addajaal, fitnada masiixi dajaal, dajaal cawar fitnadiisana ilaahay uu naga magangeli. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.